Madax dhaqameed iyo xildhibaano ayaa soo dhaweyn u qabtay Ugaas Cabdulaahi Xiriir Xaaji Diiriye. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed ka tirsan beesha Habar Awal, islamarkaana ay ku soo dhoweynayeen ugaaska guud ee gobolka Daadmadheedh, Ugaas Cabdulaahi Xariir Xaaji Diiriye, ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Crown oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf aad u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadala ka jeediyey madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyadoo salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Daadmadheedh ay dhankooda uga mahadnaqeen casuumadda ay u sameeyeen.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa inta soo ajiibtay xafladdan martiqaadka ah ee maanta aynu ku soo dhoweynayno Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye Xirsi, oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka Somaliland, laguna caleemo saaray magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxaan ku leeyahay ugaas soo dhowow. Xafladdani waa xaflad soo dhoweyna bahdii dhaqanka oo aan ku matalayo dhammaantoodba halkan inala fadhida ayaa xafladdan agaasinkeeda iyo ururinteedaba lahayd. Ugaaskaynu ku soo dhowaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ku dardaaraynaa. Waxaanu leenahay bahda dhaqanka ee aad ka mid noqotay baanu qalbi furan iyo niyad saafiya iyo kal iyo laab ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Ugaas soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan leeyahay kolley hadalka suldaankii guud baa dhameeyey, hadalka suldaankii guud baa dhameeyey. Marka waxaynu halkan iminka waa bogaadin iyo soo dhoweyn iyo duca aynu ugaaska ku daryeelayno insha Allah.
Ugaaska Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye Xirsi oo abtigay, carruurtu markay 40-ka ka baxayso waa la gardaadiyaa. Marka aniga markii 40-kaan ka baxay ood weynaan ku dhasho, isagaa i gardaadiyo, muxuu ahay, saasay hooyada ii sheegtay. Waxaanaan leeyahay oon u arkaa inuu hoodo leeyahay oo maantaba anigu aan halkaas soo gaadho, aan dee kursigii ugu sarreeyey golaha wakiilada ku fadhiyo. Marka hablaha reer Daadmadheedhna waxaan kula kaftamayaa ciyaartooyga ugu caansan adduunyada.
Maasha Allah, maasha Allah, habaryar, maasha Allah, maasha Allah.
Hablaha reer Daadmadheedhna waxaan kula kaftamayaa ciyaartooyga ugu caansan adduunyada bay ugu magac daraan, muxuu ahaay, Ronaldo iyo Messi baa loogu magac daraa carruurte. Idinkuna Ugaas Cabdilaahi ugu magac dara carruurta aa dhali doontaan. Qolada Habara Wale, muxuu ahaayey, madax dhaqameed iyo muxuu ahaayey haween iyo aqoon-yahan bay isugu jirtaa ee soo dhoweysay. Horta way mahadsan yihiin, laakiin waxaan leeyahay nin baa laga hayay ehelo khayrku ma kala reebee, dee israacsada oo madaxweynahana u geeya.
Horta ugaas shanta gobol iyo qaaradaha caalamka oo dhan ay ka dhaceenba inta joogtaba ugaas baad u tahay. Kuma koobnaanaysid qoyskii ku soo saaray oo keliya ama qoyskii ku soo sharaxay ama labadaa gobol eena tilmaamaye, intaaba wixii cabasho iyo dhib ka yimaada iyo wixii waxqabad u baahan iyo wixii wax tari kartaba waxaad u tahay ugaas.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka Xeeldheere oo macsuumaddan bixiyey oo u bixiyey gobolkaa Daadmadheedh oo u wada abtiya. Isagoo mid qulu yidhi waa ii abtiye, Daadmadheedh oo dhan waa kuwa abti ayaan leeyahay xildhibaan, ee ha isku koobin adiguna meel qura ayaan leeyahay xildhibaankana. Intaa ka bacdi ugaaskan aynu sharaxaynaa waa ugaas shaqaysta. Ninka cumaamadda qaadanayana hadduu shaqaysto wax badan buu ka badbaadayaa, in la adeegsaduu ka badbaadayaa. Bishuna waxay ku dhammaataa imanka 20, 15 cisho. Leydhkiiyo biyuhuba markay go'aan waa la adeegsanayaa. Markaa nin masaariif sita oo dhaqanka ku soo biira ayaynu u baahannay. Markaa haddii aan la yidhaa ugaaska waxaannu ka dhigaynaa ugaaska guud ee gobolka Daadmadheedh, Sidii uu noogala shaqeeyo wixii wanaagsan Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye, oo dee aanu garanayna meeshu ka soo jeedo oo iyadii ciddii dhashay.
Si gaara waxaan ugu soo dhoweynayaa suldaanka, maadaamuu bacdii dhaqanka ayaa ku soo biiray. Marka koowaad, suldaan, soo dhowow baan ku leeyahay, anigoo suldaankii Etoobiyana ku soo dhowow Etoobiya, suldaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan iyo gogolxaad ayaan dowlad deegaanka Etoobiya kaaga sii samaynayaa.
Kii guud iyo salaadiinku halkay dhigeen, halkay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Aadna waan ugu faraxsanahay si gaar ahoo suldaan ugaaska mar haddaanaan xafladdiisii ka soo qayb gelin, waxay noo tahay intayadii aan ka soo qaybin fursad gaaray noo tahay inaynu halkan kula kulanno, kula faraxno, ku soo dhowayno, isku baranno. Aad iyo aad bay aanu ugu faraxsannahay.
Nin aanu kalsooni buuxa ku qabno dadaalkiisa iyo dadnimadiisaba, kalsooni weyn aanu ku qabno.
Suldaanka waxaanu leenahay xilka lagu dhiibay Allaha kugu asturo. Ugaaska waxaan leeyahay xilkaa lagu dhiibay Allaha kugu asturo.
Mid ay ogol yihiin labadii qolo, mucaaridkii Garxajis iyo muxaafidkii Garxajisba ay ogol yihiin. Runtii anna waan la qabaa inay sidaa yihiin, sidaasaanu ku shaqayn doonaa, waayo waxay dhaqankan dambe iminka wuxuu u batay.
Miyay noqon mid tulkoodu muruqweyn sida macawisaa qaar nimbo iyo maaliyo xidhan meel walba yaa lagaaga yeedhan. Waa qodobka koowaad. Horena waa loola soo dardaaranay, iminkana waa loola dardaaranay. Ugaaskanina wuxuu ka soo jeedaa Xaaji Cabdilaahi Diiriye oo badhul bahante raggii lambar kowga ka ahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay ugaaska guud ee gobolka Daadmadheedh, Ugaas Cabdulaahi Xariir Xaaji Diiriye, oo dhankiisa ka mahadnaqay munaasabadaasi ay u sameeyeen cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Habar Awal.
Haweenka, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahan ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta ee ay nagu casuumeen, Ilaahay khayr ha siiyeen, kalabtiga u ahay Xildhibaan Mubaarak Xuseen iyo suldaanka guud ee Subeer Awal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mahadnaqdii ciddiina soo dhoweysay oo ku mahadsan yihiin. Anigu ka ugaas ahaan laba kelmadood oo qura ayuun baan doonaya inaan xafladdan ku yeesho. Waa ta koowaad, waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidii ay dhaqankuba iigu duceeyeen, Ilaahay xilka aan qaaday inuu ii barakeeyo, waddankana u barakeeyo, igana dhigo shaksi dhexdhexaad ah oo wax kasta oo dhaca arrimaha dhexdhexaad kaa qaata ayaan horta Ilaahay ka baryaya. Inuu Ilaahay xilkaa igu asturo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaan mujtamaca Somaliland intana daawanaysa iyo inta kaleba waxaan ka baryayaa inay igu soo duceeyaan xilkaa soo dhoweyntaana odayaashaas ay igu soo dhoweeyeen iyo caleemasaarkii horeba, in Ilaahay xilkaa ii fududeeyo. Intaa ka bacdi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.